لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta halkan waxaa shir jaraa'id ku qabanaya labada xisbiga Kulmiye ka ah madaxdoodii too labada xisbi ay ka arrinsadeen waxna iska weydiiyeen xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda abaarta iyo xaaladda colaadda. Waxaa muuqata in dalkeenna Somaliland xaalad adag oo abaareedu ku jiro, oo dalka oo dhan ah, goboladiisa oo dhan ha sii kala daraadaan oo gobollada barigu ha u sii daraadaan abaartee, xaalad aada u adag oo abaara oo roob la-aana oo baadkii iyo biyihii labadiiba ay ka dhammaadeen gobollo badan iyo deegaano badan ayaa dalku ku sugan yahay. Xoolo badan baa leeday, dadkiibaa cidhiidhi ku jira, waayo dadka noloshoodna xooluhunbay ku xidhnayd. Markaa waxaanu go'aansannay inaanu baaqan u diro xukuumadda Somaliland, qaranka Somaliland, shacbiga reer Somaliland iyo ummaddeena oo dhan, annaga oo codsanayna, u sheegayna dowladda inay si mug leh arrintaa culays isaga saarto, guddiyo culus oo hawshaa qabta la saaro, dadka abaarta ku waxyeeloobay ee dhibaatadu haysato ee meelaha qaarkood wax la cabo lalaayahay, xoolihii ku le-anayaan, in si deg dega loola gaadho gargaar biyo iyo wixii la tari karaba. Dowladdu iyadoo agaasimaysa oo kaashanaysa dadka Ilaahay wax siiyey dadkeenna ah, tujaarta, baayac mushtarka iyo qof kasta oo ummadda u damqanaya, wax yar iyo wax weynba, qof walba wuxuu haya isagoon waxba hakranayn, in ummaddu iskaashato, qaranku iskaashado, dadkeennaa dhibaatadu haysato si deg dega loogu gurmado. Waxaanu caddaynaynaa in xaalad adag oo abaareed dalkeena ku sugan yahay, oy tahay tii ummaddu ay iskaashanaysay, gacmaha la isqabsanayey, meel looga soo wada jeedsanayay si dadka tabaalaysan wax loo taro. Waxaanu ku baaqaynaa oonu ugu baaqaynaa ummadda Ilaahay wax siiyey, shacbigeenna, tujaarta, baayac mushtarka iyo qof kastaaba wixii uu tari kara inaan waxba hakran, in la agaasimo guddiyaal qaran oo hawshaa qeyb weyn ka qaata oo dadka iyo xoolahaba u gurmada. Dhanka kale, xaalad adag oo colaadeed ayaa galbeedka ka jirta. Dhiigga dadka walaalaha ee daadanaya ee maalin walba lasoo sheegayaa waa uu ka gubanayaa qof kastoo inaga midihi, adduun iyo aakhiraba waa lagu sheegayaa. Marka dadkaana in si deg dega xabadda ay u joojiyaan, dowladdu ay ka qaadato qeyb libaax, xoog iyo awood dowladdu ay isticmaasho, ciidanka qaranka la adeegsado, la joojiyo dhiiggaa daadanaya iyo dadka ku dhimanaya gacanta dadka walaalaha ay isku dilayaan, in dowladdu si deg dega, iyadoo awalba ku jirtay, haddana hawshaasi siday usoo afjari lahayd inay qeyb weyn ka qaadato, inay xil iska saarto dhiiggaa daadanaya iyo dadkaa dhimanaya in si deg dega loo joojiyo ayaanu ku baaqaynaa. Waxaanu hadal dhow iyo mid dheerba u diraynaa shacbiga, dowladda, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, axsaabta oo dhan, inagoo midaysan, in labada xaaladood ee dalka ku soo kordhay ee maantayna haystaba in loo guntado, Ilaahay loo noqdo, Ilaahay aynu barno. Waa xaaladihii ugu adkaa marka colaad iyo abaari labaduba ay yimaadaan, xaaladaha Ilaahay laga magan galo ayay ka mid yihiin. Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay labadaba inaga joojiyo, cirka roob dalka iyo dadka camime Ilaahay naga siiyo, colaaddana Ilaahay naga joojiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.